Maamulka Galmudug ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahaa doorasho in ay ka dhacayso waqtigii lagu ballamay Galmudug. Wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug Axmed Shire Maxamed oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in hadalka wasiirku uu yahay mid la doonayo in lagu burburiyo maamulka Galmudug ee haatan dhisan. Wuxuu sheegay inaysan diidanayn doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug, balse doorashadu ay dhacayso marka uu dhammaado waqtigii baarlamaanka Galmudug ay doorteen madaxweyne Xaaf, isla markaana madaxda Galmudug uu waqtigoodu ku eeg yahay sanadka 2021-ka, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in bisha Julaay ee sanadkan 2019-ka doorasho dhacayso. Wasiirka u hadlay Galmudug ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uu xilka hayo hal sano oo keliya, sidaa hore loogu heshiiyeyna, islamarkaana ay u hartay muddo 3 sano ah. Maamulka Galmudug ayaa tan iyo markii la dhisay waxa uusan lahayn sal fadhiya, iyada oo ay soo mareen laba madaxweyne sida Cabdikariim Xuseen Guuleed oo xilka iska casilay, halka madaxweyne Xaaf uu wajahay khilaafaad culus kaas oo u dhexeeya maamulkiisa iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa cabsi xoogan laga qabaa khilaafaadkan inuu ku keeno dib u dhac ballaadhan xidhiirka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ku dhow dhow labada dhinac ayaa warbaahinta alool.com u xaqiijiyey in aanay ilaa haatan jirin wax waanwaan ah ama wada hadallo ah oo u dhexeeya labada maamul. Dhegeystay wararkan iyo warar kale si aad la socotid.